Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu ku lafa guraynaa waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo caawa ilmada ceshan waaye. Maxaa ka ohinaya? Muuqaalkan ayaynu ku lafa guraynaa. Guud ahaanba dalka Itoobiya caawa waxaa si hordhaca loogu dabaaldegayaa munaasabadda xadhka jarka ama dhammaystirka biyo xidheenka webiga Abaay, oo in muddo ahba ama sanado aad u badan Itoobiya ay waqti badan gelisay, dhaqaalo badan oo ka galay ayna kusoo tabaabay. Muran siyaasadeed ayaa kala dhexeeya wadamada Masar iyo sidoo kale Suudaan, oo iyaguna ku doodaya in biyo xidheenka ay ka dhisanayso Itoobiya ama webigaasi au saameyn ku yeelanayo dhaqaalaha iyo nolosha wadamadaasi, iyagoo si guud uga soo horjeestay ergooyin kala duwan iyo wadahadallo badan oo la galayna dhammaanba ay midho dhali waayeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo hormuud ka ahaa furitaanka hordhaca munaasabadani ayaa lilmada ceshan waayey, isagoo oona la arkay isagoo ooyaya, isla markaasina ilma ay ka daadanayso. Ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa dhammaystiray haddaba mashruucan kiisii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Ahmed oo ah nin mayal adag, go'aamo hor lehna mar walba ku soo saara oo ku dhaqaaqa, isla markaasina waddanka uu maamulo wax badan ka bedelay, ayaa hadda waxa uu dhammaystiray mashruucan oo isha lagu wada hayo geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Si weyn ayay u danaynayaan dhammaanba barnaamijkani. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya sidoo kale waxaa ka socda shirka Midowga Afrika oo looga wada hadlayo isbeddelka cimilada iyo arrimaha kala duwan ee siyaasadda. Halkan waxaa ku wada sugan siyaasiyiin kala duwan oo ka kala socda wadamo kala duwan oo aanan ogolayn in Itoobiya dhammaystirto ama ay dhisato biyo xidhankan webiga Niilka. Muran badan ayaa kala dhexeeya dalka Masar iyo Suudaan. Dalka Masar ayaanan marnaba ogolayn in biyo xidhankani Itoobiya ay dhammaystirto iyo inay dhisato guud ahaanba. In badan waxaa laga cabsi qabay in uu dagaal dhex maro labada wadan ee Itoobiya iyo Masar. Haddaba shirkani lagu wada sugan yahay ee Midowga Afrika waxaa jooga wadamadii kala duwanaa ee Afrika. Midowgii Afrika oo dhan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, kulamo kala duwan ayayna yeelanayaan. Haddaba arrintan ra-iisul wasaare Abiy Ahmed uu ku dhaqaaqay ee dhammaystirka biyo xidheenka webiga Niilka ayaa noqonaysa arrin uu si weyn ugu dhiiraday misena xiise gaar ah leh. Shirkan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed waxaa kasoo qayb galay oo garbihiisa socday hogaamin hore oo soo martay dalka Itoobiya uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Haile Mariam Desalegn iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo guud ahaanba dalka kuwooda ugu sarsareeya ayaa garab socday ra-iisul wasaare Abiy Ahmed oo xafladani haddaba daahfurka ah ama hordhaca ah daahfuray hogaaminayay. Haddaba daawade, adiga sideed u aragtaa wixii kasoo kordha iyo barnaamijkanba halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, waxaana wanaagsan.